Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo, waxaana ku horeynayaa ra'yi aruurin cusub oo markaasi warbaahinta Maarif ee Israel ay soo saartay ayaa waxa ay muujinaysaa in 48% shacabka Yuhuudda ah in ay taageersan yihiin in ciidamada Yuhuudda laga soo saaro aagga Philadelphi ee xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza, si tani ay u suurtagelisaba in lasoo sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee weli markaasi lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. 37% shacabka Israa'iiliyiinta ah ayaa la sheegaya inay ku adkaysanayaan in ciidamadooda aanan laga soo saarin xuduudda Gaza iyo Masar, inkastoo tani ay sabab u noqonaysaba in wax heshiis ah oo xabajoojin ah aanan laga gaarin xasuuqan ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, iyo weliba in heshiis maxaabiis bedelasho ah aanan lala gaarin Xamaas. Ra'yi aruurintan ayaa haatan muujinaysa in shacab tiro badan oo Israa'iiliin ah oo lagu degaamayay dhulka Falastiin ee la haysto in ay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda Netanyahu iyo sidoo kale wasiiradan xagjirka ah ee midigta fog ee ah in ciidamadooda ay kusii sugnaadaan oo ay joogaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan aagga Philadelphi iyo aagga Netzarim. Netanyahu ayaa haatan la sheegaya sidoo kale in uu ku horeeya ra'yi aruurintan. Qoysaska Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu halisgelinayo nolosha Israa'iiliinta weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, oo ciidamadiisa ay ku guuldaraysteen in ay soo badbaadiyaan iyaga oo nool. Shalayto ay ahayd markii Antony Blinken, waa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, uu sheegay in 90% haatan la dhammaystiray heshiiskii xabajoojinta iyo midkii maxaabiis bedelashada ee Israel iyo Xamaas, balse ay harsan yihiin arrimo labada dhinac la doonayaba inay ka heshiiyaan. Waxaana kaalinta koowaad markaasi ku jirtaa xuduudda Philadelphi, Gaza iyo sidoo kale Masar, oo Israel ay doonaysa in ciidamadooda ay ku sugnaadaan islamarkaana ay maamulaan. Ofri Bibas Levi, oo walaashiisa oo lagu magacaabay Yarden Bibas lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, ayaa waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu doonayaba in marinka Gaza ee Falastiin lagu dilo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee halkaasi lagu hayo, islamarkaana aysan daacad ka ahaynba hadallada uu u soo jeedinayay Yuhuudda xagjirka ah ee ah in shacabkan lasoo badbaadin doono. Waxaa sidoo kale Ofri Bibas uu sheegay in haddii Netanyahu uu kusii adkaystaba in ciidamada Yuhuudda aysan kasoo bixi doonin aagga Philadelphia ee xuduudda Masar iyo Gaza, intaasi ay sabab u noqon doonto in Israa'iiliyiin badan oo lagu haya marinka Gaza ee Falastiin in meedadkooda dib loogu soo celiyo Israa'il. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegteen in maanta ay duqeyn la eegteen bakhaar hubka ugu keydsanaa Xisbullah, sida ay ku sheegeen qoraal ay markaasi soo saareen kadib duqeyntan oo ay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Belida iyo sidoo kale tuulooyinka Cayta Al-Shaab iyo sidoo kale Yariin ee dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Weeraradan ayaa ku soo aaday xilli sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay weerar ka fuliyeen magaalada lagu magacaabo Kafra ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in hal qof uu ku shahiiday, halka burbur xoog lehna uu markaasi soo gaaray dhismo ku yaala halkaasi, sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ay markaasi tabisay. Dhanka kale, Xisbullah ayaa beeniyey sheegashada Israa'iil oo ah in ay beegsadeen bakhaar hubka ugu kaydsanaa oo ay duqeyntaasi la egteen, iyagoona sheegay in ciidamada Yuhuudda ay keliya markaasi beegsanayaan dhismayaasha qaar ee ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana sidoo kale Xisbullah ay sheegteen tan iyo subaxnimadii hore ee maanta dhowr weerar oo ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, iyagoona sheegay in halkaasi khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen ciidamo ee militariga Israa'iil ka tirsan oo goobahaasi ku sugnaa. Dhanka kale, waxaa gudaha Israa'iil weli ka socdaa dibadbaxyo xoog leh oo shacabka Israa'iiliinta ay markaasi ku dalbanayaan heshiis maxaabiis bedelasho ah iyo mid xabajoojin ah. Xalayta waxay ahayd habeenkii shanaad oo Israa'iiliintan banaanbaxyadan ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale shacabkan ay siteen ilaa 27 naxash ama coffin ah oo ay markaasi ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin meydadka Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, oo ciidamada Yuhuudda iyaga oo naxash ku jira ama coffin ku jira ay dib ugu soo celiyeen Israa'il beddelkii ay soo badbaadin lahaayeen. Shacabkan sidoo kale ee waddooyinka isugu soo baxayo waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaarahoodii Benjamin Netanyahu In uu sabab u yahay bakhtigan iyo geeridan soo wajahaysa Israa'iiliinta lagu haya Gaza, iyagoona ku eedeeyey in keliya uu markaasi fiirsanaya danihiisa gaarka ah ee siyaasadeed, islamarkaana uusan doonayninba in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah uu markaasi la galo xubnaha hubaysan ee Xamaas iyo kooxaha muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Dhanka kale, doctoreyso lagu magacaabo Victoria Ross oo dhowaan ka soo laabatay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana u dhalatay dalkaasi Ingiriiska, ayaa waxa ay markaasi ka warbixisay xaalada adag oo ay ku soo aragtay isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis. Haweeneydan waxay sheegtay in tirada ugu badan ee ciidamada Yuhuudda ay ku dhaawacayaan, islamarkaana ay ku dilayaan weerarada, duqeymaha, burburka iyo barakicinta ay ka wadaan Gaza inay yihiin caruur, kuwaasi oo ay sheegtay in badankooda ay dhibaatooyin badan ay ka soo gaartay xasuuqan ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Victoria Ross oo ku laabatay dalkaasi UK markii ay soo gebagabaysay howlihii ay u joogtay isbitaalka Annasar oo si bilaash ah ay ku daaweynaysay shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo, waxay sheegtay in 80% bukaanadii ay ku daaweysay isbitaalkaasi Annasar in da'dooda ay ka hooseysay 16 sano jir, kuwaasi oo ay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah lugaha iyo gacmaha ay ku waayeen duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay weli ka wadaan Gaza. Waxaana ay markaasi dalbatay heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah. Waxay sidoo kale haweeneydan kalkaalisada ah ay si aada markaasi u ammaantay shacabka Falastiiniinta ah oo ay sheegtay in ay u riyaaqday dhabar adeegooda iyo samirka iyo dulqaadka ay markaasi leeyihiin iyo sida ay rabbigooda ugu xiran yihiin, iyagoona markaasi duqaymo, weeraro iyo xasuuq lala beegsanaya habeen iyo maalinba. Waana waxyaabihii ay ka hadashay gabadhaasi markii ay dib ugu laabatay waddankaasi UK. Ugu dambayntiina, ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxaa lasoo tabiyey in weeraro ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gabar 20 sano jir ah oo Falastiini ah ayaa markaasi la sheegay in ciidamadan Yuhuudda ay caloosha ka toogteen kadib weerar ay ku qaadeen gurigooda oo ku yaala tuulada Xusan ee dhanka galbeed oga beegan caasimadda Baytulaxam, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi kula dagaalameen shacab geesiyaal ah oo Falastiiniin ah oo hubka qaatay, islamarkaana go'aansaday in ciidamada Yuhuudda ee dullaanka soo qaaday ay markaasi la dagaalamaan. Yuhuuddan sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen tuulada Baytutamaar ee dhanka bari oga beegan caasimadda Baytulaxam, halkaasi oo la sheegayo in ay weerar ku qaadeen dhismayaasha qaar ama guryaha qaar ee shacabka Falastiiniinta ay halkaasi ku leeyihiin, iyagoona qoysaskan u hanjabay, halkaasina ku jir dilay, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Sidoo kale, Yuhuuddan xagjirka ah ee hubaysan ilaa shan qof oo Falastiiniin ah ayaa maanta waxaa markaasi la xaqiijiyey in ay si xun ugu jir dileen checkpointiga Aljalama oo ay ku leeyihiin waqooyiga caasimadda Janiin, waxaana shantaasi qof ee Falastiiniyiinta ah ay u baahdeen gargaar caafimaad oo deg deg ah, sida saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ay markaasi u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa. Ilaa ay xilligana lama garanayo sababta ciidamada Yuhuudda ay shacabkaasi Falastiiniyiinta ah ay u beegsadeen. Nin Falastiini ah oo 30 sano jir ah ayaa isagana waxaa wararka ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay ku toogteen xerada qaxootiga ee Balata ee dhanka bari oga beegan caasimadda Nablus, halkaasi oo subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi weerar ku qaadeen. Dhanka kale, Israa'iiliin xagjir ah oo ay la socdeen ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay weerar ku qaadeen laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Khadar Khayid bin Cudeex iyo sidoo kale Khadar Shahaada bin Cudeex, kuwaasi oo ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Khirbad Caatuf oo dhanka waqooyi uga beegan buuraha Urdun ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Ciidamada Yuhuudda sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah caasimadda Nablus, halkaasi oo laba arday ay ka soo afduubteen kadib markii ay u dhaceen guryahooda. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in ciidamada Yuhuudda ay maanta weerar ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Idna ee dhanka galbeed oga beegan caasimadda Khaliil, halkaasi oo dad shacab ah ay ku weerareen guryahoodii, ay ku jir dileen, islamarkaana ay ugu hanjabeen, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Ciidamada Yuhuudda sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen guri ku yaala caasimadda Khaliil oo ay ka soo afduubteen wiil yar ka hor intaysan markaasi burburinin gurigaasi, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Waxaa tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maalinkii shanaad ciidamada Yuhuudda ay go'doon geliyeen magaalada Khaliil ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxayna xireen dhammaan waddooyinka soo gala ee magaaladan.
Iyagoona 48-dii saac aynu soo dhaafnay saddex weerar ka geystay galbeedka iyo waqooyiga caasimadda Khaliil, waxaana weeraradan ay ku soo aadeen kadib markii saddex askari oo ciidamada Yuhuudda ka tirsan la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar markaasi taariikhi ahaa oo uu qaaday wiil da'yar oo Falastiini ah oo ka soo jeeda magaalada Khaliil. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.